Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Somali Cable. Ramadaan wanaagsan. Qodobada warkayga ugu waaweyn: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo fasax kooban galaya, iyadoo maanta kulankii golaha lagu ansixiyey sharci cusub. Xildhibaano eedo culus u jeediyey hogaanka dowladda federaalk ayaa soo jeediyey inuu iscasilo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgal maalin qaata kadib, maamulka magaalada Beledweyne oo ka hadlay howlgalkii hoteelka Qaahira ee lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawada warkayga idinkugu hayaa ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ayaa gelaya fasax muddo kooban inta lagu jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana kulankii maanta lagu ansixiyey ilaa iyo saddex sharci oo horyaalay golaha shacabka. Nimco Cardoofe ayaa ka warramaysa.
Gacanta ha u taagin. Okay, hala tiriyo. Hala dejiyo, hala dejiyo.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. 143 mudane ayaa kulanka maanta soo xaadiray, waxaana horeyntii ee kulanka maanta la keenay mooshin looga hadlayay dagaalka Puntland ee kula jirto Daacish, waxaana golaha warbixintiisa u akhriyey xildhibaan Cali Mahdi oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Puntland.
Waxaa iyaduna kale la burburiyey warshado macmal ah oo ay ku samaysan jireen gantaalada oo loogu tegay in ka badan 1500. Sida xogta lagu helayo, waxay tijaabiyeen laba gantaal oo ka mid ah xilligii bishii 11aad iyo 12aad, arrintaasoo ay ula gol lahaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wejiyada howlgalka Hillaac intay socdeen waxaa qayb weyn ka qaatay shacabka Puntland ku nool dal iyo dibadba, sida haweenka, gaar ahaan reer miyiga iyo reer magaalka oo laamaha ammaanka usoo gudbinayay firxadka argixisada iyo cidda ay ka shakiyaan. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida culimmada, siyaasiyiinta garab istaagay howlgalka Hillaac kuna taageeray af iyo adin. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug iyo shacabkooda iyo ganacsatada Koonfur Galbeed oo taageero walaalnimo ah gaarsiiyey deegaanada Calmiska. Waxaan kaloo bogaadinaynaa howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka sida Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta nabadda u diiday dalkeena. Gunaanad, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, la dagaalanka argagixisadu waa mas-uuliyad wadareed, mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxalaawo raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa la ansixiyey saddex hindi sharciyeed oo ay wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, kuwaasi oo kale ah hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska, hindi sharciyeedka hay-adaha maaliyadda iyo hindi sharciyeedka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana saddexdaasi hindi sharciyeed la mariyey warbixinta akhrinta saddexaad, mudanayaasha ayaana gacanta u taagay.
Gacanta ha u taagin. Okay, hala tiriyo. Hala dejiyo, hala dejiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha golaha shacabka uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen saddexda hindi sharciyeed, kaasi oo sheegay in laga soo shaqaynayay xilli adag.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey, saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay'adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii, laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay'adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas'uuliyaddu ku dheehan tahay iyadoo Ramadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guud ahaanna xildhibaanada iyo culammadii ka soo qayb qaadatay ee iyaguna door weyn runtii ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waa soo dhoweynaynaa, waanan bogaadinaynaa culimmada Soomaaliyeed inay door muraaqibayna ama la socod ah ku yeeshaan shuruucdeenna, maadaama aynu dal islaama nahay, si loo hubiyo in, maxaan ku idhaahdaa, shuruucdeennu ay yihiin qaar la jaan qaadaya shareecada islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba. Mahadcelintaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin guddoonka iyo golaha iyo guddigaba idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiga maanta soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay geli doonaan fasax, kaasi oo ah si xildhibaanadu ay waqti ugu helaan in ay cibaadaystaan bishaan barakaysan ee Ramadaan.
Waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya ayadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u reegaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taasaa idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii dara dhacday mooshinka inta looga doodahayay guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yacni taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenayo, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharciga ku tunta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shareecada islaamka ka sokow dastuuraan leenahay, baarlamaankan xeer hoosaadu leeyahay. Waxa dadkeeni maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanaduna wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah, ayaga oo karaamadii shacabweynaha Soomaaliyeed dushooda saaran tahay. Qof kasta anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, man u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas aynoo ballan ah. Waxaan sugaynaa guddigan go'aankiis waa sugaynaa. Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen, cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midka aad dhamayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado, soonka inaan ka dhammaystirno. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay xafiisyada ka warqabaan.
Imaam Xudeen Cardafo, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kulankii maanta markii uu soo dhammaaday waxay bannaanka xarunta ay ku jiraan baarlamaanka ee Villa Hargeysa kula hadleen suxufiyiinta. Waxay sii daayeen war-saxaafadeed lagu soo bandhigay eedo loo jeediyey xukuumadda iyo madaxtooyada.
Waxaa la eedeeyey xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa eeda loo jeediyey xukuumadda oo lagu eedeeyey inay ku fashilantay nidaamkii dalka lagu hogaaminayay, islamarkaana xukuumaddan ay ku tilmaameen tii ugu liidatay xukuumadihii dalka soo maray. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir ayaa waxa uu ka hadlay warmurtiyeedkii xildhibaanadu ay soo wada saareen, iyagoo ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu is casilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibadaya, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee habeen iyo maalin u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed kuna howlan tibinta dhacdooyinka dalka. Waxaan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guda iyo dibadda. Intaa dabadeed, shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaannu ka hadalno dhowr arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn, waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleoo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalismkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada.
Howlgal hal maalin qaatay oo ka dhacay magaalada Beledweyne kadib weerarkii lagu qaaday hoteelka Qaahira ee galbeedka magaaladaasi, waxaa ka hadlay howlgalladaasi lasoo afjaray guddoomiyaha magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ku eegaya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayay ku qaadatay muddo ka badan 24 saacadood soo afjaridda xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday alastaydii hore ee maalinimadii shalay ku qaaday Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka reer Hiiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dad kale oo shacab ah. Sidaan xogaha ku heleyno, xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee hoteelka weeraray ayaa kor u dhaafayay shan ruux, wuxuuna guddoomiyaha degmada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi tilmaamay inay lix ruux ahaayeen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee hoteelka weeraray. Waxa uu tilmaamay in Afar ka mid ah ay durbaba isqarxiyeen weerarka bilowgiisii hore, laakiin laba ka mid ah ururka Al-Shabaab ay gudaha ka dhex dagaalamayeen saacadihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ayaa la harjadayay sidii ay u soo afjar lahaayeen weerarka, iyadoo ay muddo dheer ku qaadatay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ayaa qaba in la hagraday shacabkii ku sugnaa hoteelka. Waxa uu Xildhibaan Daahir oo mar ka hadlayay weerarkaasi tilmaamay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal ee AMISOM ka tirsan, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne, aysan u gurman dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada la dagaalamayay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee hoteelka gudihiisa ku jira ay u badnaayeen macawisleyda deegaanka. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa ku geeriyootay oo ay ka mid yihiin 3 oday dhaqameed oo uu ka mid ahaa nabadoon Raaxa Jecel oo si weyn looga yaqaanay deegaanka. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey weerarka markii lasoo afjaray ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay xoog iyo xeelad intaba geliyeen sidii loo soo afjari lahaa weerarka. Hoteelkii weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan, kaasi oo dhammaanba dhulka lala simay. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay weerarkan mid aada u saameeyey noloshooda, iyada oo saacadihii lasoo dhaafana isgaarsiinta guud ay ka jarnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo saameyday nolosha bulshada, maadaama magaalada Beledweyne aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga oo keliya dadku ay ku nool yihiin lacagaha la isugu diro taleefoonada oo ay ugu weyn tahay EVC Plus. Waxay tilmaamay dadka reer Beledweyne in isgaarsiinta go-an awgeed ay nolosha magaalada Beledweyne istaagtay intii uu weerarka ka socday hoteelka Qaahira. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidan ee hoteelka ku sugnaa ayaa u badnaa hal beel, iyada oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan weerarka ka hor. Kulamo ay odayaasha dhaqanka iyo saraakiishu ku lahaayeen gudaha hoteelka oo looga arrinsanayay sidii loo abaabuli lahaa macawiisley ka dagaalanta bariga gobolka Hiiraan. Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, waxaana kulankan ay wada qaateen Swan iyo Xamse Cabdi Barre looga hadlay xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Si gaar ah waxaa loo dul istaagay arrimaha amniga iyo siyaasadda, howlgallada meelo kala duwan oo dalka ka mid a ka socda, taageerada Qaramada Midoobey iyo howlgalka dowladdu ay hogaamineyso. Dhinaca kale, James Swan iyo Xamse Cabdi Barre waxay ka wada hadleen arrimaha nidaamka siyaasadda, si gaara doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan, nooca cusub ee doorasho ee qof iyo codka ah, taageerada looga baahan yahay Qaramada Midoobey iyo tallaabada dowladdu ay qaadayso. Xafiisku wuxuu sheegay in kulankan ra-iisul wasaaraha iyo James Swan uu jawi degan kusoo dhammaaday, islamarkaana Qaramada Midoobey ay taageertay howlaha kala duwan ee socda dhinacyada horumarineed, howlgallada amni iyo dhanka isbeddelka siyaasadda. Dhinaca kale, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qaabilay danjiraha dowladda Suudaan ee Soomaaliya oo maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha kula kulmay. Xamse Cabdi Barre, safiirka Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaa lasoo hadal qaaday taariikhda xiriir ee udhexeysa Soomaaliya iyo Suudaan iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhacay dalkaasi Suudaan iyo Soomaaliya, garab istaagga ay dhanka iyo Suudaan u muujisay. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre waxa uu soo hadal qaaday Soomaalidu iminka waxyaaba ay ka filayaan dhanka iyo Suudaan, si gaar ah dhalinyarada iyo waxbarashada oo door weyn Suudaan ay ku lahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo saartay, halkaasina waxbarasho xiliyo kala duwan ay ka heleen. Waxaana uu bogaadiyey nidaamkii waxbarashada ee dalkaasi Suudaan. Guud ahaan daawada warkayga dunida waa naginta. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada iyo farsamada waxau ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.